Xubno ka mid a haweenka guddida mid ka mid a beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Saraar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey xisbiga Kulmiye iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, kuwaasi oo ay sheegeen inay si cad u duugsiyeen xaqii beeshooda. Haweenkan ayaa sheegay inuu faragelin qaawan ku hayo beeshooda wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxayna sheegeen inay ka tashan doonaan xisbiga Kulmiye. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Gudoomiyihii hablaha Cumar, xoghayntii dhinacayga fadhida Aamin Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigihii Safiye Maxamuud Gaab. Waxaa nagu kalifay maanta inaanu saxaafadan qabano. Sabab ma nihin ummadda saxaafadda jecel. Saxaafadda wax la jeclaaday, wax lagu degdego toona maaha, laakiin marka duruufi timaadeedani kaamaran siin weydo, waad imanaysaa saxaafadda. Waxaa weeyaan ummadduna dee masiirkeeda iyadaa leh inay ka tashato, iyadaana ka mas-uula. Laba sababood baa marka hore kalifay inaanu saxaafadan qabano. Marka hore, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan reerka iyagana anagoo ahaa Cumar Jibriil wuxuu ahaa mucaarid iyo muxaafidba Kulmiye. Annaga oo mucaarida oo Kulmiye ah ayaa dowladihii hore soo jiris jiray waxaanu ku lahayn wasiir eeya oo buuxa. Wasaaradda gaashaandhigaanu qabanay, ta caafimaadkaanu qabanay, ta maaliyadaanu qabanay, wasaaradaha ugu waawanaagsan baanu dowladihii soo jiray ka qabanay. Xusbigii aanu taageeraynay codkayaga iyo maalkayaga iyo naftayada iyo hantidayadaba gelinay, markii uu dalka qabsadayna bililiquu nagu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu wasiirkii keliyahaananu lahayn isagu qaato oo bililiqaysto oo dad gaara siiyo. Waxaanu isnin meesha kusoo tacabteen, hadlina, saxaafada degina. 8-daa sano iyo dheeraadka waa u samraynay. Inta wasaaradood ee dalka ka jirta agaasima waaxeed kuma lihin, agaasimayaal kuma lihin, waxalaaliya waxaanu ku leenahay ma jirto. Laba wasiir baa isaga dameeyey wasaaradda madaxtooyada. Wasiirkii hore wax alaaliya wuxuu noo geystay ma jirto. Wasiirkii dambe ee qabsaday halkaa waxyaabo badan buu noo geystay, dhaawacyo badan buu noo geystay. Wuxuu bilaabay yacnigii inuu shaqaalaha annaga noo shaqeeya ee reerkan u shaqeeya, iyagoo markii horeba dhibanaa, inuu qaado, ha qaadee aanu cid kale u qaadin, raaskiisa u qaado. Waxaa ka mid a wasaaradda shaqaalaha nin baa haystay Cumara, wuu qaaday in adeerkii buu geeyey. Saadka Ceerigaabo nin Cumaraa haystay, wuu qaaday in adeerkii buu geeyey. Inan yaroo imtixaan galay oo Laascaanood ka galay oo soddonkii imtixaanka galay ku jiray oo imtixaankii ku baasay oo cadaaladda u soo baxay oo la shaqaalaysiiyey, wuu taakeeyey booskiisii oo taakuu ku jiraa. Inankii shaqana ma hayo, meeshiina lama geyn, wuu taakeeyey. Wuxuu ku talagalay inuu cid kala geeyo. Dhulboobka, yacni shaqada waxa nagaga daran dhulboobka nalagu hayo. Dhulkayagii baa la boobay, dhulkayagii baa la qaatay, dhulkayagii baa lagu socdaa. Marka waxa weeyaan dee dadku marka ay meel degaan waxay u degaan inay ku nastaan, inay barwaaqo kala kulmaan, inuu hadduu arigiisa meel dajo dee uu ku dego. Hadduu qiriinqiir kaaga kaco waa laga guuraa meesha, qiriinqiirka xoolaha kaa cunay waa laga guuraa. Waxa weeye dee ubadkayaga iyo jiilka noo soo kacaya, dadka jaamacada nooga baxay Kulmiye, waxaanu saanyanay inay wax ka helaan oo aanu shaqooyin ka helo, laakiin shaqooyinkayagii baa la boobo, la qaatay, waxna la siiya iska daa. Waxaanu markaa halkan ka caddaynayna annagoo ku hadlayna afka reerkayaga. Horta marka ugu horeeya reer is haysta oo midaysan oon kala soconaynin baanu nahay, reeraan la burburin karin baanu nahay, reer isku tashan baanu nahay. Waxaanu halkan ku bayaaminaynaa inaananu codna u xidhnay. Codka Caynaba ee Saraar yaalla 50% haddaanu ka badnayn annaga iskale, cid baanu ku ridi karnaa. Waxaa weeye xuquuqdayadii iyo xuquuqdii ubadkayagaa duudsideen. Boob baa Kulmiya xukuumaddu nagu samaysay. Wax allaaleeya waxaanu kalsooninaanu ka qabnaa ma jirto. 80 cod buu Kulmiya ku dhacayo, 18,000 oo cod buu Cumar haystay, codkoodu waa waafi, cid baanu ku ridi karnaa. Waxaa weeye xuquuqdayadii inta hadhay ee cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida waxaanu ugu baaqaynaa shir degdeg oo Cumar Jibriil isugu yimaado. Waxaanu ugu baaqaynaa maseerka ubadkooda inay ka taliyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa halkii reerkani degi lahaa, Kulmiye wuu ku khasaarayay, halkii uu degi lahaa inay iyagu sahamiyaan. Waxa wallaahaya Godma Biicas bay codka Cumar Jibriil yaalla. Saddex jeer baan la kulmanay yacnigii madaxtooyada, saddexda jeerba ballanqaad baa naloo sameeyey, saddexda jeerba been baa naloo sheegay. Codkayagaa noo haya inay ubadkaygu shaqo helaan, codkayagaa noo haya kuraasidaanu leenahay, codkayagaa noo haya halkaanu degi lahayn ee reerkan ku degi lahaa. Codka Cumar Jibriil baa haya.
Waxa cid soo saara waa haween iyo dhallinyaro. Waxaa nagu ballanaa Kulmiya waanu ku xambaarsanay inaanu ku dhigno ayaa nagu ballanaa oo naga go'an, oo aanaan Kulmiyo dambe aanu nagu tashan, oo aanu Kulmiyo dambe odhanin qoladaas iyadu waa qoladii maxay haytay halkii iska sii joogtay, inaanu nagu xisaabtamin, inuu naga xisaabtamo, inaanaan ka codaynayno maanta, ciddaanu doonana codka siinayno. Waa ballan midhkaasu.
Kulmiye in badan baanu samirnay, samirnay, samirnay oo xishoonnay, xishoonnay.
Xishoo dambe iyo samir dambe toona naguma hadhin. Waxaanu xishoonaynay weli inaan annaga weli saxaafad istaagta ma jirto, weli in annaga oo meel laleeyahay waxaasay doonaysa ma taaganta oo xukuumadda u timi lanama sheegin, laakiin maanta iyagaana kalifay, sidaa ay nagu kalifeenna ugu soo noqon mayno.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.